Muddo sanadaha kadib, garoonka Saldhig Galbeed ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxaa si rasmi ah looga daafuray tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ka qayb galayaan kooxo kala duwan oo ka dhisan degmooyinka gobolka Banaadir. Garoonkan oo in muddo aan lagu ciyaarin wax kubadda cagta ayaa markan dib loo ambaqaaday, iyadoo garoonkan uu martigelinayo markiisii ugu horeysay sanado kadib tartankan oo lagu maamuuso bisha barakeysan ee Ramadaan. Tiro taageerayaal ayaa soo xaadira galab weliba, iyadoo garoonkan uu caan ku yahay martigelinta kulamada ugu xiisaha badan ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Furitaanka tartankan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan sida gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, bahdaweynta ciyaaraha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka kubadda cagta maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha isboortiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay furitaanka tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Ramadaan ee garoonka Saldhig Galbeed degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Madasha waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan, kaasoo lagu daahfurayay tartankan oo mid aada u xiiso badan.
Maanta waxaan farxad noo ah meeshaan banooni ku bilaabay maanta inaan khudbo ka jeediyo oo aan dib laygu furo garoonkayga ee Saldhig Galbeed, hadda lagu magacaabo Stadium Dharkenley. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Dharkenley, Master Fidow, oo juhdi badan geliyey oo waqti badan geliyey, iyo taliyaha saldhigga Liibaan Shidane, asagana juhdi geliyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida sharafta badan, qurux badan garoonkan dib noogu soo celisay. Guddoomiye, meeshaan waxaan leeyahay waxaa loogu baahnaa waqtigeeda loogu baahnaa ku furtay garoonkan. Waa ujeedaa shacabka meesha buuxo maanta meeshaan dhooban, waxay soo daawash tageen tartanka Ramadaanka meeshaan lagu qabtay. Waxaan leeyahay ku mahadsan tahay.
Waxaa sharaf ii ah anoo ku hadlaayo magaca Halyeeyada Nabadda, wakiilna uga ah, maanta in aan ka soo qayb galno furitaanka koobka Ramadaanka. Waxaan leenahay waxaa kaloo sharaf ii ah degmadii aan ku dhashay anoo yar imaaday, intaas ku soo ciyaarayay, maanta anoo Halyeeyada Nabadda, anoo ka tirsanaa jiray kooxda naadiga gaadiidka cirka iyo dhulka, maanta inaan haddana ka furo, ka soo qayb galo, goobjoog ka ahaado furitaanka koobka Ramadaanka. Wakhtiga oo cariiriya dartiis hadallo badanaan ka hadli lahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Degmadan horta waa taan ku dhashtay, ku soo barbaaray, mas-uul ka soo noqday, haddana heer gobol aan taaganahay. Marka waxaan u mahad celinayaa garoonkan furitaankii la furay maanta kubadda cagta. Gudoomiye Fiido waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Wax badan oo isku daynay inaan garoonkan furno, laakiin awoodaan aana sii weysay. Marka maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay garoonka Galbeed Stadium oo maanta furmayo. Inta kooxda ka soo qayb gashay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan.
Aad ugu faraxsana horta inaan kasoo qayb gala maantay Ramadaan Cup oo degmada Dharkenley garoonkeeda cusub lagu dahfuraayo. Garoonka waa garoon weyn, waana garoon taariikhi oo degmada taariikh u leh. Maxaan leeyahay guddoomiyaha, waxaan leeyahay ku ammaanaya inuu garoonkan dhalinyaradiisu u furay. Guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Waa guddoomiye sport, dabcan guddoomiye sports yahay, dhalinyaradana dabcan wuu dareemi karaa baahiyaha ay u qabaan sportiska. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaa tahay iftiinkii Dharkeeley, inaad noqon doontaan rajeynayaa, inaad kusii waarto. Dabcan guddoomiyaasha waa la bedelaaye, inaad kusii waari doontaa rajeynayaa. Gudoomiye Abshir, adna waa mahadsan tahay maanta casuumaadda laygu casuumay.
Waxaa waaye maanta halkan waxaan ka daahfuraynaa tartanka Ramadaan Cup sanadkan loogu magac daray gudoomiye Fiidow. Waxaan halkan gudoomiyaha aad ugu mahad celinaynaa inuu garoonkan dib noogu soo celiyo si loogu qabto tartankii Ramadaanka ee degmada Dharkiinley ee dhallinyarada ay aad uga faa'iidaysan jirtay. Waxaa waaye waa garoon loo baahnay, gudoomiyahana dabcan aadaa uga mahad celinaynaa. Waxaa maanta halkan ka daahfur lagu bilaabayaa Exchange iyo Suuqyare. Waxaan leenahay dhalinyarada Dharkiinley dhammaan way u furan tahay.
Waxaa mahad iska leh gudoomiyaha degmada Dharkiinley iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay mas-uuliyiinta, gudoomiyaha isboortiga degmada, gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga gobolka Banaadir, lajanada macalin Senegal iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmada iyo degmooyinka isboortiga gobolka Banaadir inagala joogaan degmada Wadajir iyo degmada Kaxda iyo dhammaan inta masam inta qof kasta makasam ku joogo joogo. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Xaqiiqadii galabta furitaanka waa muhiim tartanka inaan goobjoog u ahaano, laakiin waqtiga gaaban awgiis waxaan leeyahay gudoomiye, adiga iyo tiimka kula shaqeeya waa idin mahad celinaynaa, maxaa yeelay shaqa adagaa qabateen. Garoonkan garoon muhiim ah waaye, degmada qiimo ku leh, waxtar fiican laga heli doono, gobolka anfici doono, kooxaha qaranka anfici doono. Marka sharaf inoo tahay galabta inaan furitaankii tartanka goobjoog u ahaano.
Waxaa maanta aad iyo aad farxad iigu ah inaad igala soo qayb galo furitaankan. Waana ujeedaan reer Dharkenley muhiimadda goonida ah uu ii leeyahay isboortiga. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Reer Dharkenley waxay ku ammaanan yihiin, ay ugu duwan yihiin degmooyin kale, inay yihiin dad isboortis. Garoonkan sidaasaan waxa waaye culeyskaan u saarnay. Ilaahayna wuxuu noo qadaray maanta inaan waxa waaye garoonkan aan ku furno kulanka Ramadaan Cup.
Insha Allahu tacaala waana la sii wadi doonaa, waana sii hormari doonaa isboortiga degmada Dharkenley. Waxaa halkan aan mahadcelin iyo bogaadin ugu dirayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo mar walba nala garab taagan inuu nagu dhiirigeliyo horumarka degmada, hadday ahaan lahayd bilic, hadday ahaan lahayd isdhexgal bulsho oo sportis, hadday ahaan lahayd horumarinta dhallinyarada. Mudana guddoomiye, reer Dharkenley dhan walba waxa waaye diyaar ay u yihiin inay horumar ka sameeyaan. Dhallinyaradii reer Dharkenley waa ujeedaan maanta ayadoo Ramadaan ah siday garoonka soo buux dhaafiyeen. Aadayna muhiim noogu ahayd inaan garoonkan maanta aan ku furno ciyaarahan. Waxaan ku ammaanayaa dhammaan shacabweynaha reer Dharkenley sida sharafta leh ay isku agaasimeen inay maanta muujiyeen kasoo qaybgalkooda muhiimadda uu leeyahay isboortiga. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Maantana insha Allahu tacaala tartankii Ramadaan Cup halkaasuu noogu furmay, saasuu noogu bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in uu si guul ah noogu soo dhammaado oo nabad iyo baraaro ah.
Garoonka Saldhig Galbeed waxa uu ka mid yahay garoomada waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir, iyadoo garoonkan uu caan ku yahay martigelinta kulamo xiiso badan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.